Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya xarunta xafiiska maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore iyo qorshayaasha horumarineed ee sanadka iyo sida ay bulshada ugu adeegaan iyo caqabadaha aalaaba ay dadka ay kala kulmaan. Waxaana uu gudoomiyuhu sidoo kale uu ka warramay dhismayaal cusub ay ka hirgeliyeen maxkamadaha gobolka, kuwaasoo isugu jira 13 xafiis iyo hoose gaadiid iyo masjid iyo xaydaamka deyr weyn oo lagu soo wareejiyey guud ahaanba maxkamadaha gobolka. Waxaana gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Maantii sanadkan aan dhaafay howlo fara badan baa garsoorka gobolku ay qabteen, howlahaas oo ahayd tii loo igmaday oo qarankani uu u dhiibay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan ku gubaaminayaa garsoorka gobolka inay sii laban laabaan shaqada aynoo hayno dadweynaha gobolka Sanaag guud ahaantooda, inay ku daraan inay shaqadooda cadaaladda ay ku dadaalaan oo ku dheehaan, waayo cadaaladdu waa shayga keliya ee bini aadanka ay ku degaan oo ku xasilaan oo ku barwaaqoobaan oo ay ku dararaan weeye. Haddii cadaalad la waayo, waddanka nabadgelyo ma jirto, dhaqaale ma jiro, wanaag ma jiro. Dadkuna waxa weeyaan waxay noqdaan dad iska hor imanaya oo iscaayaya oo ismaagaya oo isdhibaataynaya. Marka cadaaladda inaynu kusii laban laabno oo sii xoojinno ayaan idinku boorinayaa. Garsoorku waxa weeye waa daweeye ummad dhan. Dhakhaatiirtu waxay daweeyaan qofka dhakhtarka wuxuu daweeyaa qof u yimi xanuunka markuu garto buu ka daweeyaa, laakiin garsoorku waxay daweeyaan dadka oo dhan, mujtamaca oo dhan. Kiis keliya ayaa wuxuu daweynayaa mujtamaca oo dhan. Kaba soo qaad iminka dacwaddii ugu dambeysay ee maxkamadda sare ee qaaday ee Somaliland oo fooda iskula jirta oo iscambaareynaysa oo qabiilkii ay kala safteen oo xisbiyadii kala safteen oo urura qaylinayaan oo odayaal loo cimaamaday oo ay buuqu samada marayo, dacwaddaa keliya ee loo keenay ay maxkamadda sare go-aanka ka gaadhay dastuuriga ahi, waxaad ogtihiin sidii uu dadka u kala dejiyey iyo sidii uu barasharka hoos ugu dhigay iyo sida loogu wada qancay. Marka cadaaladdu waa noocaas oo kale weeye. Marka cadaalad la helo, dadka dhan bay midaysaa cadaaladdu oo aysantaa. Cadaaladdaas inaynu xoojinno, ku dadaallo ayaa waajib inagu ah, waayo cadaaladdu aynu samayno innagay dan inoo tahay, mujtamacna dan bay u tahay, if iyo aakhirana dan bay innaga inoo tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle, uu fariin u soo jeediyey guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag, kuwaasoo ugu baaqay inay cadaaladda ay ilaaliyaan.
Ta kale, dadweynaha ku nool gobolka Sanaag waxaan usoo jeedinayaa, way mahadsan yihiin, si fiican bay maxkamadaha ula shaqeeyaan, laakiin hal ciladaa jirta oo dhibaato weyn ku ah cadaaladda iyo nabadgelyada. Waxa weeyaan qabyaaladda weeye. Qabyaaladdu waxa weeyaan shay xun oo dhisiis ah oo burburiya nabadgelyada waddanka oo kala kaxeeya ummadda. Qabyaaladdaasi way jirtaa. Dacwaduhu markay maxkamadaha yimaadaan waxay ka dhexeeyaan laba qof intooda badani. Dabeedna waxaa caadaha halkan ka ah in dad badani soo raacayaan oo kala qabiila oo ay la kala safarayaan labadii qof ee dacwaddu ka dhexaysay. Arrintaasina mid saxa ma aha. Waxaa kaloo jira in dadka qaarkood ay media ka hadlayaan iyagoo sheegaya in reer la dulmay, in dad la dulmay, oo qaylinaya oo garsoorka cambaareynaya. Taasina sax ma aha. Garsoorkana wuxuu leeyahay jaranjaro qofku ku ciilbeeli karo oo maxkamadda isdaba jooga oo midba mid looga cabanayo oo mid walba ta kale kasii cilmi badan tahay. Marka looma baahna wax kale oo laga abuuro ama wax kale oo laga qayliyo. Waxaa loo baahan yahay garsoorka iyo dadka dacwoonaya in la isu daayo. Reer Sanaag waanu ka codsanaynaa, walaalayaal, saas inaydan dadka soo dabagelin, inaydan qabyaalad ku shaqayn. Taas waa mid. Ta kale waxa weeyaan markhaantiga reer Ceergaabo weliba gaar ahaan way ku liitaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood in dadka maragga furaya la yidhahdo ha furina, qabiilkeennii godob ha soo jeedina, maxay idinka galeen inaad marag furtaan? Dadka kaleba way iska diideen.
Oo dabeedna kiisasku ay ku baaba'aan oo ay cadaaladdu ku lunto. Qabyaaladdu wax liita weeyaan, waa wixii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed waa wixii burburiyey qabyaalad bay ahayd. Markii cadaaladdii luntay oo qabyaalad la isugu hiiliyey oo dadkii qayb la takooray ayaa dagaaladii dhaceen, saasaa Soomaaliya ku burburtay. Qabyaaladdu waa disease, waa dulli weeye. Marka dulligaa aynu ka tanaasulno, dacwadahana aan maxkamadaha u dayno.
Ana gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle uu sidoo kale uu ka warbixiyey dhismayaal cusub ay ka hirgeliyeen maxkamadaha gobolka, kuwaasoo uu sheegay madaxda iyo shaqaalaha ay si isku tashi ay u dhiseen, islamarkaana uu mahadceliyey dadkii muxsiniinta ee dhinacooda kala qayb qaatay dhismayaashaasi.
Waxyaalaha noo qabsoomay intii aanu meesha joognay xagga dhismaha waxay dhismaha ballaaran baanu samaynay. Markaan meesha nimi, garsoorayaashu may haysan intooda badani xafiisay ku howlgalaan. Nasiib wanaag, maanta garsoore kastii wuxuu haystaa xafiis uu shaqadiisa qaranka ugu qabto iyo dadweynaha. Waxaanu samaynay gidaarka kusoo wareegsan maxkamadda oo dherarkiisu yahay 120 mitir oo isku soo wareega. Waanu wada dhisnay, hal 2 mitir iyo badh baanu kor u dhisnay, gabyan baanu ku wareejinay. Waxaanu dhisnay 11 qol ama 11 xafiis oo iminka lagu shaqeeyo, labana waa noo qabiyo, waa ku 13 weeye. Waxaanu dhisnay jardiinooyinka dadku ay ku sugaan dacwadaha ay fadhiistaan oo aanu u samaynay meelay qoraxda iyo roobkaba ka galaan. Waxaanu samaynay hooseda gaadiidka oo gaadiidka lagu xereeyo oo lagu xifdiyo. Waxaanu ku beeray dhir fara badan maxkamadda. Marka arrintaasina waxay ku dhalatay isxilqaanka iyaga iyo xoogga garsoorka oo aan isu geynay cududooda iyo calafkooda oo lacagtooda ay iska jareen oo ay ku dhisteen. Way jiraan dadweyne muxsiniin oo badan oo naga caawiyey dhismayaashaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkaasi. Waxaanu dadka tusaynaa in wax la samaysan karo oo aan hay'ad wax laga sugi karin oo xataa xukuumadda laga sugi karin, in dadku ay dhistaan wax oo ay qof walba meesha uu joogo isagaa laga rabaa inuu meeshiisa hagaajiyo, wax ka qabto, wax uu dhaxal uu kaga tago meesha. Soomaalidu waxay tirahdaa waari may sida wara kaa hadho. Marka runtii waanu ku faraxsannahay in aanu, maxaan ku dhahay, dhismayaasha Ilaahay noo fududeeyey aanu dhisnay. Masaajid baa ka mid ah dadweynuhu ay nala dhiseen. Isbeddel baa markaa ka muuqda, maxaan ku rahdaa, maxkamadaha gobolka, degmada iyo rafcaanka meel ku wada yaalla. Iminkan waxaanu doonaynaa inaanu sii xoojino oo dhismayaasha sii xoojino, shaqadana insha Allahu mar kasta aanu sii wanaajino oo aanu turxaan tirno insha Allahu. Reer Ceergaabo mar labaad baan ka codsanayaa inay si fiican maxkamadaha ula shaqeeyaan, inay cadaaladda sugaan. Cadaaladdu waxay kasoo bilaabantaa qofka dacwoonaya iyo kala dacweynayo maxkamadaha. Markaa waa in runi timaado. Haddii beeni timaado, been baa la xukumaa oo been baa soo baxda. Waayo garsoorka waa dad meel fadhiya oo loo hadlo oo waxa loogu hadlo xukumo weeye. Cadaaladdaasuna wayna wada deeqdaa dhammaanteen, iyadaynu ku dhergaynaa, iyadaynu ku bararaynaa, iyadaynu nabadgelyo ku helaynaa. Haddii cadaalad la waayo, nabadgelyaduna ma jirto, nabadgelyadu way xumaataa, dhaqaaluhu wuu xumaadaa, dadku way isnacaan, laakiin cadaaladdu wayna wada deeqaysaa. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa itaa'i di lqurbaa wa yanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi, Ilaahay baa yidhi. Marka in cadaaladda waa la is amrayaa qofku inuu.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.